4ta bisha Janawari oo maanta ku beegneyd ayay ahayd amintii loo ballansanaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka shanaad ee Puntland. Doorashada oo xilli hore oo saaka ah bilaabatay ayaa waxaa soo xaadiray 66 xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Puntland oo ay ku jiraan musharaxiinta tartamayey. Judhiiba waxaa horey laga gudagalay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana u sharaxnaa afar xildhibaan oo kale ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil iyo Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ka hor inta aanay doorashadu bilaaban, waxaa khudbado kooban la siiyey musharaxiinta tartamayey oo ay kusoo gudbinayaan waayahooda siyaasadeed. Intaa kadib waxaa loo gudagalay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana xildhibaanadu ay bilaabeen inay codeeyaan.
Maxamed Axmed.
15 cod. Cabdiraxmaan wuxuu helay 9 cod.
Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane waa coday.
Codka oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa markii uu dhammaaday wareeggii koowaad ee doorashada waxaa la bilaabay tirinta codadka la dhiibtay, waxaana ay natiijadu noqotay sidani: Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waxa uu helay 37 cod codadkii la dhiibtay. Cabdijamaal Cusmaan waxa uu helay 15 cod. Cabdiraxmaan Cali Jibriilna waxa uu helay 9 cod, halka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu helay 5 cod. Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil oo u gudbi karayay wareeggii labaad ee doorashada maadaama uu haystay 9 cod ayaa tanaasulay, waxaana wareeggii labaad ee doorashada sidaasi ugu gudbay Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo iyo Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan. Waxaa loo gudbay wareegga labaad ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana mar kale isla sidii hore xildhibaanadu ay dhiibteen codadkooda. Markii ay dhammaatay cod dhiibashada xildhibaanadu, waxay natiijadu noqotay sidani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdijamaal wuxuu helay 23, Cabdixakiin Maxamed Axmedna wuxuu helay 43. 66kii waa sidaa. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ku guulaystay Cabdixakiin Maxamed Axmed. Soo kac.
Waxaa sidaasi ku guulaystay Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka shanaad ee Puntland.